Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo kala duwan oo ku aadan geedi socodka kubadda cagta iyo soo dhoweynta natiijada laga sugayo hay'adaha Soomaaliya ka taageera kubadda cagta ee kala ah FIFA iyo CAF. Balse xiriirka kubadda cagta Somaliland ayaa taageeray gudoomiyaha xilgaarsiinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, soona dhoweeyey shaqo kacirintii lagu sameeyey gudoomiyihii hore xiriirka kubadda cagta.
Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo cafis weydiisto, inta kubadda cagta uu dhibaato u geystana uu maaragtay inta ay qusayso ama milkiilayaasha kubadda cagta inuu ka dalbaday cafis, haddana uu la shaqeeyo wixii khibrada uu leeyahay, inuu la shaqeeyo maamulka cusub, doorashadana ay noqoto doorasho daahfuran oo si xalaal ahna ku dhacdo. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo jecel kubadda cagta inay wax ka noqotana inay maaragtay iridda loo furo, lagana wada shaqeeyo horumarka kubadda cagta. Haddii annaga laftirkeena aan dambiilayaal nahay oon ku taageernay, maxaa la yidhaahdaa, shaqa xumada oo Cabdiqani, ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay annaga xataa nacafiso. Haddii, maxaa la yidhahdaa, maamulka kaloo soo socdana oo waddadii Cabdiqani oo mara, asigana waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay codka kalsoonida aan siinay aan kala laabano.
Marka laga tago Somaliland, waxaa gudoomiye Cali Shiine si buuxda u taageeray ururada kubadda cagta Jubbaland, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland, Axmed Faarax Taqal Timjilic, uu sheegay in gudoomiyihii hore uu taageero geedi socodka kubadda cagta iyo maamulka cusub.
Dalkan waa soo maamushay, sharaf baad maaragtay ku soo noolaatay. Hadda ceeb ha u macnaha in aad lugaha la gasho ha isku dayin. Annagu waxaan matalaynaa daafaha Soomaaliyeed baan ka kala nimid. Waxaan matalaynaa 90 ama 80% dadka Soomaaliyeed kubaddiisa cagta.
Ururka kubadda cagta Puntland ayaa sheegay in 8dii sane ee lasoo dhaafay gudoomiyihii hore xiriirka kubadda cagta maamulkiisa lagu dulmanaa, balse maanta isbeddelka ka dhacay xiriirka ay ku tilmaameen guul weyn oo taariikhi ah.
Waxaan matalaynaa dee sida la sheegayba dee istaydadii Soomaaliya ka mid ahaa, waana lagu dulmanaa xaqiiqda marka laga hadlo. Guud ahaan maamul goboleedadoo dhan waa ku dulmanaayeen. Waxaan rajaynaynaa isbeddel muuqda inuu imaan doono Ilaahay idankiis, sidaan ka rajaynayno oo aan wax ku leenahay oo Soomaaliya o dhan wax ku leedahay, oo insha Allahu Soomaaliya o dhan ay u sinaan doonto idanka Rabbi, oo horumar lagu gaari doono, aysan noqon doonin wax hal qof u xiran.
Gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxaa lagu eedeeyey waxqabasho la'aan iyo ballanqaadyo been ah, balse xogayaha xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed, Nuur Xaaji Haafow, ayaa gudoomiyaha xilgaarsiinta ugu baaqay inuu iska ilaaliyo waddadii uu maray gudoomiyihii hore ee xafiiska laga ceeriyey.
Una hati una maamul goboleedyada naftaana in badan dulmanayni 19kii anta koyni ballanqaado badan wada galnay gadoomiyaha mafulna, 20gii koyni ballanqaado badan wada galnay mafulna. Shirki inkuwinay Baydhabo la qobaday wala ogaaday maamul goboleedyada heer wasiir ilaa heer macnaha xiriir kubadda cagta qobadeen walbadan la hasla qodobay arintiyadahay tii mafulna. Intaasay dhon mayb waa caqabado badan jiraan, laakiin may guulaha geeka intii xaqii maamul goboleedyada hadaahiri geeka insha Allah may codsadaan haddii Ilaahay era matalaadii oo una kala haynay maamul goboleedyada xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed inti si dhab aan helo doonna. May kale la dadaaramay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed dadka hata hogaamiyow inti nagdaan dad furfuran.
Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay soo dhoweeyeen shaqo kaxayuubintii lagu sameeyey gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waxaana gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle, Yuusuf Xaamud Jaras, uu sheegay in Soomaaliya ay arrintan u tahay guul weyn.
Xilku waa meerto, waqtigaada waa soo qaadatay, inaad fursad siisid dadka kaa dambeeyo. Hadda oo waxaan xilka la wareegay guddoomiye Cali Shiino. Waxaan maanta u fadhina waa shir Soomaaliyeed, waa inaan badbaadino isboortiga Soomaaliya. Go'aankana wuxuu ahay go'aan lama taabtaan ah, wuxuuna ku saabsanaya xilka qaadista guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab. Xilkii maanta u ekahay waanu dhammaaday.
Si kastaba, taageerida Somaliland, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ee gudoomiyaha xilgaarsiinta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa xoojinaysa kalsoonida buuxda uu gudoomiyaha ka haysto ururada kubadda cagta maamul goboleedyada iyo Somaliland, iyo sidoo kale guud ahaan bahda kubadda cagta Soomaaliyeed ee kala joogta gudaha dalka iyo dibadda.